أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. صدق الله العظيم. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabeynaa kitaabkii, dib baan yar dhiganaa insha Allah fi lusbuuc alqaadim, fiqigii shmaca qawaacidda ahaa, fiqigii waan soo qaadanay. Waxaan imika galaynaa jiskii suurat alcama, jiskii 30aad. Okay, suuradda waan sheegnay, maxaan ku idhahdaa, magaceega iyo aayadaheega iyo meeshay kusoo degtay iyo mawaadiicda ay ka waramayso. Shanta aayadood ee horena waan soo macnaynahayd insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka bilaabaynaa aayadda lixaad. Kadib markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo warramay waxa ay dadku isweydiinayaan oo ah warka culus ee soo kordhay, oo aanu ku macnaynay inuu yahay warkaa culus yowma alqiyaame oo culummadu u badan yihiin, iyo kitaabka Qur-aanka oo culimo waaweyn iyakuna ay qabaan, iyo nubuwada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo culimo kale oo waaweyn iyakuna ay qabaan, oo aanu sheegnay saddexduba inay tahay wada sax, midna uu midka kale ka raajixsanayn marka la eego kitaabka Qur-aanka ah sida ay saddexda dhanba Ilaahay uga warramay inuu war weyn yahay. Markaas waxaa kaleeto oo culummada waaweyn ee rajaxday annaba'u alcadiim inuu Qur-aan yahay waxaa ka mida calaamatu hada zamaan, sheekhyada zamankan ugu waaweyn, Doctor Maxamed Cabdallah Daraas raxmatullaahi caleyh, oo culimmadii waaweyneed Alazhar Ashariif ah, isla markaasina ah shan sheekh oo nin baaxisa oo Qadar ku nool oo cilmi baadho ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Shanqiiti xafidahullah, oo inan dhalinyaro ah. Shan culimo ayuu ku tilmaamay inay yihiin ragga ugu culculus ee dunida soo maray qarniga 20aad. Wuxuu ku daray markaa sheekhaasaan sheegayo, Maxamed Cabdallah Draz. Markaa sheekha raximahullah kitaab buu qoray uu bixiyey Annaba'u Alcadiim, isagoo ula jeeda Qur-aanka. Markaase isaguna culimmada rajaxday buu ku jiraa inuu Qur-aanku naba'u alcadiim yahay. Marka alxamdu lilah, lakiin annaku midna ma rajaxayno, lianna siyaaqa Qur-aanku intaba uu sheegaya inay qiyaamaha tahayna waa suurtagal, way u badan tahay inay tahay maaragtay yowma alqiyaama. Markaan ka imanay inay tahay qiyaamo way dhici kartaa, Qur-aanna way dhici kartaa, wayna dhici kartaa inuu yahay nubuwada. Inay qiyaamo tahay culimmada rajaxaya aayadahan soo socda bay isduldhigaan, oo waxay ku leeyihiin sagaalka daliil ee iminka soo socda oo Ilaahay uu ka warrami doono dhammaantood waxay qirayaan inuu naba'ul cadiimku yowma alqiyaama yahay. Sagaal daliil buu Ilaahay keeni doonaa iminka tabaaraka wa tacaala, amba sagaal marag. Okay, culummada kaleetana waxay leeyihiin maya, Ilaahay waxaa yeelay muuna karin inuu Qur-aan soo saaro, soo dejiyo, amba inuu nebi inoo soo diro muuna karin un bay ka jawaabaysaa bay dhahdeen. Calaa ayati xaal, alxamdu lilah, waxay kutusaysaa Qur-aanku inuu yahay hadal xamaalatu awjuh, wax wajiyaal badan xambaari kara. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kuwa beeninaya qiyaamaha amba diidan Qur-aanka amba iska diidan nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, miyayse arkayn waxaa soo socda? Alam miyaan najcali aanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan mid goglan? Dhulka maanan ka yeelin mid goglan, mid firaasha, mid bini aadamku iyo xayawaanka iyo khalqiguba ay dul daaqaan, ay ku dul nool yihiin, miyaanan ka yeelin? Daliilka Ilaah sidaa yeelay may ku adag tahay inuu dadka soo cesho? Waa saas macnaheedu. Alam miyaan najcali aan ka yeelin alarda dhulka mihaadan? Marka haddaad qaadatid aayadda Qur-aanka oo mihaadan aad qaadatid oo tiraahdid macnee, ma dhammaynana maanta o dhan, leanno dhulku siduu u noqday meel dadku ay ku noolaan karaan.
Waxaa lagu sii abuuray wax kasti oo keensanaya inaan dhulka ku dul noolaan karno intiina la keenin baba annaka. Goorma kumaanku boqolaal kun oo sano annaka goor buu dhulku iska jiray. Walidaalika Ilaahay malaa'igta wuxuu ka yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi. Marka insaankoo la aqoon baa la yaqaanay dhulka. Ilahay markaa malaa'igta wuxuu ku yidhi: waxaan yeelayaa dhulka dushiisa khaliifaan yeelaya. Marka Ilahay dhulka waa noo diyaariyey. Nin Maraykana wuxuu qoray oo nin Ingiriis oo iminka isla diinta kusoo noqday iimaanka wuxuu qoray: alkownu funduqun ucidda lana. Adduunku waa meel naloo sii diyaariyey anaka. Kownka dhani waa meel inta maaha kown, waa funduq buu, waa hotel, waa hotel inta wax kastiba lasii dhex dhigay unbuu sugay inuu ina Aadan yimaado calayhi salaam iyo dadkiisu, Nebi Aadan iyo dadkiisu. Marka waa meel la diyaariyey. Oxygentii baa la diyaariyey, 21 baa laga dhigay. 21 maxay kana tahay? 21% weya. Hadday in yar biirto oxygentu, 23, 24 noqoto, naqaska inagu dhigaya, way badanaysaa. Haddaan weynna waa wada saaba noqonaa. Marka waxaa laga dhigay meeshii sidaa aan iska neefsan karno yaa laga dhigay. Miisaan baa markaa la sameeyey, geedaha lasii dejiyey. Geedaha marka waxay sugayeen inuu u yimaado insaankii iyo xayawaankii ay isweydaarsadaan maaragtay hawadii. Annaguna oxygeenta naga baxaysaa nolol yakow ah, iyakana waxaa ka soo baxaya annaka inoo noqonaysa nolol inoo noqonaysa. Lowla alashjaar, hadday geeda jirin, annakoo nolosha nagu adkaanaysa. Hadday annaku jirina, sanku neefla jirina, ma noolaan karayaan geedo. Waa mihaadan waa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey biyihii badda oo lagu xidhay dayaxa. Dayaxa waxay culimmadu dhahdaan hadduu meesha uu joogo in yar ka kor kaco, dhulka biyo waa laga waayey. Hadduu in yar ka soo hooseeyana una biyahana qarriqi. Meel baa la dejiyey ka shaqaynaysa caaridka iyo biyo noqodka iyo baduhu. Waa mihaad. Dhulka waxaa la dhigay risiqii oo dhan qofku u baahnaa. Marka waa mihaad, waad soconaysaa, diyaaradihii baa dul socdaa, baabuuradii baa dul socdaa, tareenadii baa dul socdaa, hoostiisii baa la hoos socdaa, badihii baa la dul, maraakiib malaayin baa socota. Alam najcal ilarda mihaadan? Ilahay saa wuri tabaaraka wa tacaala. Suurat lbaqarana Ilaahay muxuu ku yiri subxana wa tacaala? Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Khalaqakum maxay ahayd? Ucbuduu rabbakum aladii والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا. Dhulka muxuu inaga dhigay? Firaash, nigogoley, waad ku seexanaysaan, waad kusoo toosaysaan, waad ku dul ciyaaraysaan. Alam najcali buu Ilahay ku leeyahay, miyaana ka yeelin arada dhulka mihaadan? Gaal oran kara ma jiraa? Maya, kamaad yeelin. Wuu jiraa? Ma jiro, waa laga yeelay. Laa yaxtaaju, adceeddu ma baahno in la dhahdo may jirtaa mise ma jirto. Inkastoo Descartes, ninka loo Descartes soo mataqaanaan, ninkii Faransiiska ahaa oo Swisriga ahaa, filosofka ahaa, wax walba uu ka shakiyey. Muu jiraa waxani? Ma jiro. Waxan muu jiraa? Ma jiro. Waxan muu jiraa? Ma jiro. Akhiiran wuxuu yidhi: adu ma jirtaa buuri. Adigu maad jirtaa buuri. May, ana ma jiro buuri. Aniga dhanba hawaawey baan ahay buuri, waa khayaal, waxba ma jiraan buuri. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: je pense donc je suis, ana ufakir idan ana mawjuud. Aniga fikiraya maa buuri, maadaama aan fikirayo hee waan jiraa buuri. Inuu cunto cunayo ma jiro, inuu biyo cabayo ma jiro, inuu galmoonayo ma jiro, inuu dhalayo ma jiro. Laakiin wuxuu qiray markuu arkay inuu fikirayo, buug qorayo, uu wax samaynayo. Okay, marka dad way jira caynkaasa shakaakiin, wax walba ka shakiya, laakiin kuwaasi maaragtay waa basharka way yaryihiin. Marka Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka basharka inta ugu badan oo caqligooga si caadi u adeegsanaysa. Wuxuu Ilaahay dhihi: miyaana keenina waljibaala, buurihiina, awtaadan, udubyo miyaanan ka yeelin? Miyaanan ka yeelin udubyo iyo arkaan uu ku taagan yahay dhulku? Aqalka miyiga meesha oo dhexda maxaa laga dhisaa? Udub baa laga dhisaa. Udubka markaa muxuu qabtaa? Gurigu xajiyaa. Okay, wuxuu ka samaysan yahay loox ama wuxuu ka samaysan yahay bir. Wadanada qaar wabarka dhulka Carabta oo kaliyo wuxuu ka samaysan yahay bir, annagana qaarkeen loox, qori buu ka samaysan yahay. Marka dhexdaa la dhigaa, isagaa xajinaya kownkan. Markaa maxaa xajinaya? Buuraha xajinaya, buuraha dhulka. Miyaana ka yeelin taas mutadkan? Walidaalika buuruhu inay miisaan yihiin waxaa lagu gartay sheekh la dhahdo maaragtay sheekhi muxuu ahaa geolog ahaa, geologiga muslimka muxuu ahaa, Maxaa Sheekh Cumar Zaghluul Najaar, Allah yaxfado, waa caalim weyn oo jaamacadaha Sacuudiga iyo Masar iyo Maraykan ka dhigay cilmiga joologa buuraha iyo wax ka dhigay. Wuxuu yidhi Ilaahay Maka wuxuu dhigay silsilad jabaliya oo adag. Maka dad aragteen Maka, walidaalika Maka wuxuu yihi qaylu qaabilatin lizilzaal, ma aqbashay inay gariirto. Mar dhowd bay gariirtay Maka, 4 bay gaadhay rashtarka. Sheekhii waa loo yeedhay, waa la wareystay, waxa Sheekh adiga oran jiray Maka ma gariirto, maxaa gariirsiiyey? Wuxuu yihi buuraha Maka sida loo galay ma aragteen buuri, buurihii Maka sida loo galay soomad arag buuri. Haa, waa la cuno, waa la soo cuni doonaa buuri, way gariiri doontaa buuri weligeed hadiito. Limaada? Lianna waa la tadakhulay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Reer galbeedku waxay leedahay xariifiin ku yihiin, khaasatan Jabaanku waxay leedahay xariif ku yihiin, buuraha ma dumiye uu raacaa un. Marka wax la dhisayo iyadoo systemka un baa la raacaa, buurtii un baa la raacaa oo la dul dhisaa. Marka haddaad wixii iska nabadgelisid oo wixiina ku dul dhistid oo jikada samaysid oo jida samaysid, wixiina waa jiraa kownka Ilahay maad fargelin, wixiina waa hagaajisay. Annaka magaalada Jabuuti dhahda iskool buu dhisay Jabaanku. Iskoolka markuu dhisay, hadduu simo dhulka waan sinaa anagu magaca dhisay maaragta waan sinaa. Wuxuu yihi ma simaye, anaa garanaysaan yeelayo, buurtaas waan dul dhigi un qayb, buurtaana waa dhigi un, sidaa anaa isku wada hagaajinaya. Ma uu taabsan, uuna hagaajiyey, dikaduu ka dhex sameeyey, jidad buu ka sameeyey. Dadka marka way yaabeen, lianna Jabaanku maxaa muxuu saa u yeelayaa? Gariirka ku badan inuu natirka Ilaahay raacu gartay. Mar dhexdaasa waxaa ka dhacday magaalo ku taalla Indonesia oo Jakarta dhahda, daad baa soo rogmaday, magaaladii buu qarriqay xoog. Jakarta waa la yaabay, daad aan iman jirin. Waxaa la ogaaday in daadkan la farageliyey 40 sano ka hor, la weecweeciye, lagu safaaday. Marka muxuu sameeyey? Marka daadkii meeshii uu mari jiray 4 sano ka hor unbuu soo jeedhay, magaaladii uu qarriqay. Marka maxaa la sameeyey? Marka caalamka daadka waa waxun baa la duldhigaa, mar meeshaada baa dhahdaa, waxna waa laga weecsadaa un, laakiin isagana baan joojini oo meel kalaan u diri oo waa tadakhuli. Hadhow taal waxa dhici doona adaa hadhow ka talin doona. Roob badan intuu yimaado meesha jabsanay. Adi maxaa lagaga rabaya? Waxaa laga rabaa dul mar, guriga ka dul dhis, isagoo hoosta mari, sidiisaas kaga socdo. Laa tatadakhal fi maaragtay kownka quruxdiisa. Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waa la hagaajiyey kownkan, aduu ha tadakhulin nidaamka. Waljibaala, buurahan maxay u yaalaan? Awtaadan. Laakiin haddaad tadakhushid hadhowta wax ka dhasha adiga ku taala. Ilaahay wuxuu yihi wakhalaq, waa daliilkii labaad. Ilaaha buuraha intaa laaleeg uga dhigay dhulka hee udubiya tirar, miyuuna karti u yahay inuu qiyaamaha dadka soo saaro? Balaa wey. Ilahay haddana muxuu keenay? Wakhalaqnaakum, anaku iminkana la hadlayaa. Wakhalaqnaakum, miyaanan ni abuurin? Maani abuurnay, waana abuurnay aswaajan, ininkoo lamaana ah, lamaano badan ah. Aswaaj baan iga dhignay. Xagga jinsiga maxaa tihiin? Labood iyo dhidig, labood iyo dhidig xaggii jinsiga. Halkii diintana waxaa tihiin muslim iyo gaal yaa tihiin. Xaggii maaragtay midabkana waxaa tihiin caddaan iyo madow, waxa kale u dhex yaallaa casaan buu xigaa iyo waxbuu xigaa maaha, waa abyad iyo aswad, dad madow iyo dad cad, dad madow iyo dad cad xaggii maaragtay midabkana yaa tihiin. Marka aswaaj, wax walba aswaaj baa tihiin. Halkii qofka naftiisana muxuu yahay qofku? Qofku wuxuu yahay ruux iyo muxuu yahay iyo jidh. Jidhna waa tahay, ruuxna waa tahay. Marka aswaaj baan iga dhignay, waan badinay. Lamonaati ma wax ma jiro qura, Ilaahay unba ah waaxid. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax walba Ilahay wuxuu yihi waxaan ka abuurnay labood iyo dhidig. Dee Ilaaha sidaa karti u yeeshay ee nolosha halka dhigi waayey. Shacraawi, Ilaahay u naxariisto, jannada hageeye, cabqariyu hada zamaan buu markuu Qur-aanka macnayo. Way yaryihiin dadka Qur-aanka u macneeya dhinaca balaaqada iyo luqadda iyo mantiqa. Dadka Qur-aanka ku macneeyey inay taariikhda soo mareen way yaryihiin. Isaga dadka yar buu ku jiraa farakutiriska, Allah yarxamu. Wuxuu yihi sheekhaasi, rag gaaluu la doodayay markii Masaarida gaalaha ku badneed, gaal yaalyaal baa badnaa. Waxay yidhahdeen kownka waxaa abuuray bay ka yidhahdeen, wuu iska yimid uun, dadku waa nature, dabeecaddaa keentay. Marka sheekhu sheekh cajiib ahaa, wuxuu yihi war dabeecaddu waa cajiib buu hee bay ka yidhahdeen. Dabeecaddu markii hore waxay abuurtay buu yihi nin soo maha, amba naag bay abuurtay. Ha, markii dambe waxay doontay buu yihi inay abuurto kii kale de ninka u ekaayeen isbuuxinayeen. Ha bay yidhahdeen, way la wadaa ha isagoo Ilaahay kama leh, wax walba isku mid bay ka dhigtay buu yihi.
Ninkii iyo naagtu way isku egyihiin, sanka, dhagaha, wax kasti way isku egyihiin. Haye, way soo socotay una mid unbay candhada u weynaysay, mid bila candho bay ka dhigtay buuri dabeecaddu. Haye, lianna waxay garatay buuri dabeecaddu in naaska la nuugi doono dabeecadii laan. Haye, midna meeshii layska galmoonayay unbay jeexday, midna waxun bay ka soo saartay buuri meeshaa gala. Haa, un bay dhahdeen oo dee dabeecaddu caqli badana buuri. Waa caaqilad ma? Haa, waa caaqilad dee, waa Ilaahay buu keenay bis. Waa xikmad le oo karti le, waayo waa Allah de. Yani eeg se u fikirayaan, waxaan iska yimid doon hadday tahay ma dhici karteen soo maaha. Sidee u garatay dabeecaddu inay abuurto naag u baahan sida hormoonaadka waxaa le iyo nin hormoonaadka waxaase le? Yani ilaah ka orodku waa cajiib weeyaan. Sheekha saas u macneeyey. Marka Allah yarxamuhu. Ilaahay wuxuu yihi wakhalaqnaakum, muxuu yihi azwaajan ya wajacalnaa, waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan mid go'da, ka go'da nolosha, noloshaas ka go'da. Qat sabtidu waa maxay? Waa qatcu min alcamal. Waxay Yahuuddu yidhahdeen, Yahuuddu maaragtay qaarkood Towraad waa khuraafaad moogta. Ilaahay markuu adduunka abuurayay 6 cisho ku abuuray, maalina u nastay bay yidhahdeen, maalina u nastay bay yidhahdeen. Axad buu bilaabay. Axad waa maxay? Waa kowma, ithniin waa laba, thalaatha, arbaca, khamiis, jumcana uu soo ururiyey. Jumcana wuxuu ugu dambeeyey buu ururiyey kownka. Sabtina muxuu qabtay? Uu nastay, koonjee buu galay. Iyaguna markaa maxay sameeyeen? Sabta koonjee bay galaan, way nastaan, wax ma qabtaan. Bal khuraafaadka u fiirso. Annaguna waxaan rumaysannahay Ilaah markuu wax abuurayay muxuu yidhi? Kun, muxuu yidhi? Fayakuun. Shaqaba ma qabanba. Muxuu shaqo u qabay Ilaah? Muxuu ku falaa shaqada Ilahi tabaraka watacaala? Bini aadam baa Ilaahay uu daalaa iyo caqliga ku shekanaya. Lianna kitaabka Towraad xitaa waxaa ku qoran nebi muxuu ahaa Yacquub, iyagu waxay dhahdaan Jacob bay dhahdaan, iyo Ilaahay baa feertamay dhahdaan. Baasha musaaracada soo ma taqaana? Ma daawataan telefisonada baasha musaaracada la dhahdo? Subxaana Allahu tacaala. Bay Ilaahay iyo isku soo dhaceen bay dhahdeen Nebi Yacquub. Nebi Yacquub oo ku doodan oo Ilaahay kale tolkay iyo wixii iga tarmaya aniga dhulka hebel iyo hebel noo goo, halka noo dhig. Ilaahayna uu ka leeyahay war maxaan igu goyn dama dadka iga xigtiin? Kaama xigin, ha may soo baxdee hadaad naga xigin. Ilaahay bay markaas qabteen, barbardhac bay noqdeen bay dhahdeen. Waxa wax qora weyaan, waxa macluumaan sheegay maaha. Markaa buu ka yidhi Ilaahay uu saxexay linaslika uctii maa bayna annahrayn. Haddaba wixii adiga kaa tarma waxaan u saxexay labada webi inta u dhaxaysa, Furaad iyo Niil, Niil iyo Furaad inta u dhaxaysa tolkaabaan dadkaaga kaa tarmaya, naslaka wax kaa soo baxa dholkaaga iyaa iskale. Walidaalika qaarkood waxay rumaysan yihiin dhulka inay ku heleen xoog. Adeen adna waxaad ku leedahay dhulkaas ka bixi. Waxay ku leeyihiin dhulka Allah ka soo qaaday, bini aadam baa sheegaysaa. Iyo Trump baa safaqo wadwadayo, safqo wadaayo, waxbuu wadaayo. Waxba waxa iyagu ma aha. Trumpkana buu shaqaysiisanayaan. Waxay ku leeyihiin meesha annagu waxaan ka soo ridanay iyo ayo waa Rabbulcaalamiin. Marka maxay sheegayaan dadkeena? Ya okay. Wajacalnaa waxaan ka yeelay nawmakum subaata. Waxaan u soo qaato sabti yani waa joojin, yani waa qac. Waxaas waa khuraafaad. Subaatan hurdadu waxay dhahdaa culamadu waa saddex nooc. Hurdadu waxay leedahay bilow iyo dhexdoo la sii maro iyo cumqi. Dadka cumqiga hele way yar yihiin. Iminka saacad baa la sameeyey buu kuu sheegaysa intaa seexatay. Sheekhana shitaan malinaya shila baa sita. Magacayga maxaa dhaha saacadda? Maxaa ya Fitbit. Saacaddaa xidhanaysaa intaa maanta socotay, wadnahaagu suu shaqeeyey, wax kasta ku sheegaysaa. Akhiiran waxay ku markaa seexatin waxay kuu sheegaysaa inta aad hurudday. Waxay ku odhanaysaa maanta 2 saacadood baa seexatay. Adigu hadda 5 saacadood, 6 saacadood hurudday, laakiin inta camiiqa ahayd ee runta ahayd waxay ku leedahay waa 2 saac amba 3 saacadood. Ilaahay baa garanaya saacaddu run sheegay soo bire rumaysanina ma garan 100%. Laakiin waxaa muhiim ah waxa inaan garanno marka aan seexanno waxaa jirta bilowga mid hurdada waxaa dhahdaa nucaas baa qofka qata. Tuu Ilaahay yidhi sina laa ta'khudhu sheekhu sina. Sinadu waa maxay? Waa marka haddana soo jeedana nolosho waa bidaayatu nowm, waa hurdada bilowgeega weyaan. Marka dambe taa markaad ka baxdid waxaa la galaa darajada labaad ee hurdada. Waxa weeyaan waxa hareeraha ka dhacay ma arkaysid, laakiin shanqadha ugu horeysa ku kici. Dee wax meelaha waa la socotaa, Waa dareenkaaga weli ma wada socon. Ta subaadku waxa weeyaan waa ta uu qofku haddeeto wax meesha ka dhacaya uunan laba soconbaba. Dadkuna dee waa anwaaco, dadi markaa way qabtaan baasha, dadina mar dambe dhab siiyaan. Anugu marka dambe dhab siiyaan ku jiraa, lakin haddaan kol hale lagama baxdo. Dadna waxa weeye halka hore ayay markaaba ka haleelaan, haddana maxaa dhacay unbu kula hadli markaaba. Ilaahay baa qaybiyey khalqiga. Marka hurdadu waxay kaa goynaysaa taa muxuu Ilahay saa u yeelay? Limaada? Jirkaa nasanaya. Waxaa la dhahdaa saliilada, maxaa dhahdaa, unugyada khalaayaadka jirka qaarka abuurma waxay ku abuurmaan seexadka, dib bay u abuurmaan. Dadka hurdo fiican leh maxay cumrigoogu u dheeraadaa? Waxaa jadiisamo cusboonaysiyaa la maxay unugyada jirkooga. Laakiin hurdada ugu fiican waa goorma? Waa habeenkii, lianna waxaad waafaqaysaa kownkii habeenkii aad noo. Marka tanna waa daliil kutusaysa Ilaaha gartay inuu bini aadamku daalo uu nasto, miyuuna karti u lahayn inuu soo saaro dadka yowma alqiyaama? Waa bala. Ilahay wuhi wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii waxaan ka yeelnay, maxaan ka yeelnay buuri habeenkii? Libaasan, hu baan ka yeelnay, hu la huwado sida dharkaan ka yeelnay, waa xidhanaysa, waa libaas. Habeenku dhulka mugdi baa daboolaya. Markuu mugdigu daboolo waa sidii qof go' huwaday oo kale. Kownkii baa go' huwaday, adiguna go' baad huwanaysaa. Walidaalika wadanadani sideenoo kale marka aan xagaagu uu dheeraado dharaartu, habeenkuna uu 3 saac 4 saac soo noqdo, amba wadanadani ku yaala qudbiga shimaalka dhinaca fog ku yaalla, labada qudbi, koonfur iyo waqooyi, labada daraf ku yaala oo adceedu ayna kaba dhicinba, maxaa loo sameeyaa si dadku seexdaan ciyaalka? Maxaa loo sameeyaa? Daahyadaa la sii daayaa, dhulkaa looga dhigaa mugdi si uu ilmuhu u seexan karo. Lan adceedu haddaad aragtid ma seexanaysid. Jidhka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu mugdi dareemo si uu u seexan karo. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay raxmaddiisa inuu habeenka ka dhigay mid ina daboola. Markuu ina daboolo naftii baa nasanaysaa, waxay u kudagalaysaa inay markaa seexato. Ya Ilaahay tabaaraka watacaala muxuu yihi habeenka dhan maxaa loo abuuray? Markuu Ilahay ka warramayay limaada khalaqa Allahu alleyl iyo limaada khalaqa Allahu annahaar fi suurati Alfurqaan, markuu Ilahay ka warramayey wuxuu sheegay in midna loo abuuray jirku inuu raaxaysto, midna loo abuuray inuu jirku shaqeeyo. Wajacalna alleyla libaasan. Ilahay wuxuu ihi wajacalnaa waxaan ka yeelnay annahaara dharaartiina waxaan ka yeelnay, maxaan ka yeelnay? Macaashan, mid la risiq doonto, mid la hawl galo, mid la shaqaysto, mid caysh la raadiyo, la raadceeyo, la dabaguro ayaan ka yeelnay. Idan kownku muxuu u baahan yahay markaas? Kownku wuxuu u baahan yahay miisaan. Miisaanka ayaa dejiyey Allah. Muxuu ku dejiyey? Habeenkiina raacaysta, dharaartiina shaqeeya. Okay, laakiin dadka dharaartii shaqeeya habeenkii shaqeeya dharaartii seexda, iyaka oonan wax qasaba uuna jirin, waxay khilaafayaan dabiicaddii. Soo saas maaha? Dadka habeenkii shaqeeya ya qaar baa jira wax ku qasbaya ayna jirin oon ahayn maaragtay dad gaadh qabanaya oo meelo ilaalinaya, waardiyeynaya, aan ahayn dad dhakhtaro ah amba maaragtay askar ah, waxba aan ahayn oo kule anu yubarka habeenkii baan koraa dhaartii inuu hurdaa. Kaasi waa inuu dib ugu noqdo noloshiisa. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Ilahi wuxuu ihi wabanaynaa waxaan ka dhisnay fawqakum korkiina waxaan ka dhisnay sabcan toddoba shidaadan ad adag. Korkiina waxaan ka dhisnay toddoba ad adag baan ka dhisnay. Oo toddoba ad adag maxay yihiin? Waa samaawaat baa dhaha, waa toddoba samo weeyaan. Ya wabanaynaa waxaan ka dhisnay fawqakum dushiina amba korkiina sabcan toddobaan ka dhisnay, toddobadaasoo shidaadan ad adag baan ka dhisnay. Waa toddobadii maxay ahayd? Samaawaat. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, Ilaahii abuuray toddoba cirar weeyaan. Cir walba cirka kale ayuu ka sarreeya, uuna ka sii wen yahay, uuna ka sii adag yahay. Marka toddoba ad adag baan ka dhisnay. Culimo waxaa jirta mucaasiriin oo ku macnaysa waxyaalada ka sokeeya samada koobaad oo dhahda waa hawooyinka dusheena yaalla, hawada ka sarreysa ka sii adag tahay.
Waxa weeyaan taasi wax maaragtay Qur-aanka waafaqaya maaha, waana macno lala dooranayo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo beritoole qalad noqon kara. Wa banaynaa waxaan ka dhisnay fawqakum korkiina amba dushiina sabcan toddoba, toddobadaasoo shidaadan ad adag baan ka dhisnay. Okay, waxay taasi daliil u tahay inuu kownku laba arrimood uu leeyahay, inuu leeyahay caalam sufli, caalam hooseeya, iyo caalam culuwi, caalam koreeya oo sarreeya inuu kownku leeyahay iyay taasi marag u tahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caalam inoo koreeyo oo samaawaad la idhaahdo ayuu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wada ad adag. Ilahay wuxuu uhi wajacalnaa waxaan ka yeelnay, wajacalnaa waxaan ka yeelnay. Halkaa waxaa xadfan ashamsa cadceedii ya. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, maxaa la yeelay? Siraajan nal baan yeelnay unbaa qoran, wahaajan ololaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay siraajan nal baan yeelnay. Nalkaas halkuu ku yaallaa? Samaduu ku yaallaa, oo muxuu yahay? Wahaajan waa mid ololaya, waa mid ololaya. Wahaaj waa tatawahaj. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wajacalnaa waxaan yeelnay hee ashamsa cadceeddii baa maqan. Cadceeddii maxaan ka yeelnay? Siraajan baan ka yeelnay, nal baan ka yeelnay, nalkaasoo wahaajan. Ma odhan karnaa wajacalnaa waxaan ka yeelnay alqamara dayixi? Ma odhan karnaa kaas badela siraaj, badela shams? Limaada? Muniir weye, lianna dayixu ma ololayo. Ma ogtihiin dayixu mala dab ha, laakiin adceeddu waa naar ololeysa oo intaas oo maaragtay tuuraysa markiiba. Naarta see u ololeysaay ayaan samada ka yeelnay. Walidaalika Qur-aanku inuu yahay kitaab Ilaahay ka yimid, dee nal yaroo shidmaya unbaa la moodaya berigii hore, inuu yahay dab iyadoo say u dhan tahay ololeysa. Iminku cilmigu gaadhay. Marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegay wax cilmigu imika helaya inay tahay adceeddu maxay? Dab inay tahay ololeysa. Wahaaja, wahaajku markaa maxay? Nuurka adceeddu ama iftiinka adceeddu waa maxay? Waa daati, iyada ka imataa, baynamaa iftiinka dayaxu yahay incikaasi. Adceedda ayuu ka qaataa, markaabuu inflection, markaabuu annaka noo soo ceshaa nuurkii uu maanta helay. Marka waa sidaas weeyaan. Walidaalika dayaxu waa meel madow. Markii imika la dul tagay, imika qaar baa soo baxay dhahdaa dayaxa lamaba teginaya, oo Maraykanku Hollywood buu noo samey meel unbu magata fadhiisan buu dayaxan tagay. Kuwii kale ku deedana dee beenta way ku qabteenoo hadduu dhahdo waa beentood, adba waa beentan baa odhanaya, waa lasla waafaqay baa ma garan, midna dayax ma tegin bay dhahdaa. Laakiin dayaxaa la tagay, markii la kor tagay waxaa la ogaaday iminka iyaku darafyada ka fadhiisan. Shiinuhu wuxuu tagayaa meeshan aad mooddo inay dhexdiisa maaragtay ay kala go-an tahay, ay leedahay maaragtay khad. Halkaas buu Shiinuhu u dirayaa musmaar uu ku soo mudayaa. Marka halkaasna wax kalea ka jiro oo cilmi Shiinuhu u dooranayo. Marka waxay leeyihiin culummadu, markii aan tagnay dayaxa, dayaxu waa meel mugdiya oo madow oo waxba lahayn oo ammaanta la ammaanay kani misla alqamar, waa sida dayaxa, waa meel saxraaga dhulka aada uga falxun. Laakiin markuu halkaa ka ifayda wuu qurux badan yahay. Marka quruxdaa maxaa u keenay dayaxa? Adceeddaa u keentay. Laakiin iyadoo adceeddu iyadaa iskale wixii Ilahi sheegay, wajacalna ashamsa waxaan ka yeelnay siraajan wahaajan. Waanzalnaa waxaan soo dejinay oon ka soo dejinay min almucsiraati. Mucsirku waxa weeyaan marka ay, maxaa la dhahdaa, daruurtu ay maaragtay uureysato, uureysato markay maaragtay maya, maxaa tiri? Markay riman tahay oo uu ku guulaysa ninkaas. Mucsiraadku waxa weeyaan markay riman tahay, ay haddeeta gaadho derajada inay dhasho doonayso, ay ururto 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 ururtay, buuxsanto oo dabeeluhuna ay qaadi kari waayaan, ee laabudda an tanzil, inay degto ay tahay. Laxdadaa baa dhahdaa mucsir. Culamada qaar waxay ku macnayeen mucsir waxaa dhahdaa daruuraha ka da'a dhulka saxraaga ee lama degaanka, sida dhulkeennii oo kale, sida daruuraha dhulkan oo kale maaha, dhulka biyo ku badan yihiin yaa dhahdaa mucsiraad bay ku macnayeen. Laakiin macnahan baa ka camiiqsan. Kalimatulmucsir waa saa, waa wax la xafuujinayo oo wixii ku jiro dhan baa soo da'aya. Marka ay halkaa gaadhaan biyuhu, wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay maaan biyo, biyaan soo dejinnay, biyahaasoo thajaajan badan, dabayaal ah oon kala go' lahayn.
Oon kala joogsi lahayn yaan soo dejinay. Maxaa sidaa u yeelnay? Biyaha wax bixiyana waa kuwe. Roobka goorma wax bixiyaa? Aawey abtee ya goorma roobka wax bixiyaa? Kawaalan baa wax bixiyaa. Ha, mayaga dhahdo waa kaas iyo tumayga. Ha, kaayar caynka waa sajaajka, waa kaa. Linukhrija, markaa waxaan ka soo saarinaa si aan u soo saarno bihii roobkaa iyo cirkaa da'ay xabban mudho. Mudhuhu waa sidii hadhuurhka iyo maaragtay qamadida iyo heedda iyo wixii la halmaal wax inkaasa, bariiska, waxaasi waa xab. Waxa muuska waa furet, isaga waa maaragtay waa fawaakih. Xabaduhu waa waxa bini aadamku ku nool yihiin, noloshoodu ay sal ku taale ee haddii la waayo bini aadamku go'ayaan. Wa nabaatan iyo biqil. Biqilkuna waxay ku noolaayeen maxay? Xayawaanku waa calafkii, waa cawskii, waa biqilkii, waa geedkii caadiga ah weeye. Waa geedkii maxaa dhahdaa? Geed yaryaroodkii weeye. Waxaas nabaat baa dhahdaa. Ilahi wuxuu taa baan ka soo saaray. Hagee laga soo saaray? Waxaa laga soo saaray biyihii ka yimiday mucsiraadka. Linukhrija bihi xabban, xabban lixayaati albashar wa nabaatan lixayaati alxayawaanaat. Marka xayaatu lkhalqi biyaha bay ku xidhan yihiin. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Ma ogtihiin kalluunka baddu wuxuu ku nool yahay biyaha cirka? Muxuuna ku dhex jiraa? Biyo, biyuuna ku dhex jiraa. Hadduu badda biyo ku dii waayaan maxaa ka dhacaya? Abaar. Abaartaa maxaa ku dhiman doonta? Makhluuqaadka baddaa dhiman doona. Idan roobka samada ka imanaya kula albashar bixaaja ilaa dalika, waa nolol wey, waa loo baahan yahay. Ilahay markaa muxuu ihi? Geedihii markuu sheegay yare gaagaabnaa, uu sheegay xabadiina sheegay, mudhihiina sheegay, wuxuu u yimid wa jannaatin iyo beero, geedweyntii. Maxaa beero un haddii dhahdo dee geedi yaraa baa ku jiri lahaa geed yarkii, laakiin geed yarti yahay maxaa ku tilmaamaya? Maxaa yidhi? Wa jannaatin iyo buuro alfaafan garbaha isa saaray weyni daraaddeed. Baasha maxaa dhahdaa? Geedka timirta markuu baxo, amba geedka maxaa dhahdaa cambadu markuu baxo, amba laftu markuu baxo, amba geedka markuu baxo maarata, amba cinabkii, waxaasoo dhan waa wax isqabsanaya. Alfaafan waa garabka isa saarayaan. Alfaafku waa isdhaaf markay laamuhu isdhaafaan, amba waa jannaatin alfaafan, laamahoogu ay isdhaafeen amba garabka isa saareen, waa kuwii waaweynaa. Waxaas oo dhan maxaa soo saaray? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma annagaa soo saarnay? Walidaalika culimmadeennu waxay nacaan zaractu shajarata, geedkii baan beeray inaad tirahdid, oo geedka madaa beeray aduu waa xarastu shajarata inaad tirahdid, geedkii baan u mudha daadiyey, aduu mudhihii baa daadisay, shaqadii yareed baad qabatay, maxaa sugaysaa? Ilaahay. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun buu ilahay yidhi. Waxaad inaku mudhaha u daadiseen, bal ka warrama, ma ininkaa beeray mise ma ininkaa fashay mise annakaa falan, ma annakaa beernay mise ininkaa beeray? Miskiin waxaad odhanaysaa annakaa beernay, laakiin ilahay baa beeray tabaaraka wa tacaala. Low nashaau lajacalnaahu, muxuu ilahay yidhi? Xutaaman. Waxba ka soo qaadi maayo. Marka ilahay tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay wajannaatin alfaafa. Intaas aan soo akrinay oo dhan aayadahaasi waa sagaal daliil, waxay marag u yihiin inuu Ilaahay qabtay waxaad arkaysiin oo indhihiinu ay arkayaan, oo marag u ah in ay soo bixi doonaan bini aadamku maalinta yowmal qiyaamaha. Idan marka Ilahay muxuu u yimiday? Ina yowma alfasli, ina yowma maalinta alfasli kala kaxaynta, maalinta ummadda la kala kaxaynayo ee janno iyo naar loo kala kaxaynayo, maalinta ahlulkhayr iyo ahlushar loo kala kaxaynayo, maalinta ahludalaal iyo ahluliimaan loo kala kaxaynayo, maalinta ummaddu ay kala siibanayso, ya sidaa loo socdo la kala siibanayo, xataa iyadoo lasdhex socdo. Faduriba maxay ahayd? Baynahumaa suurun, dhexdooda unbaa suur jig lagu dhaadhicin, derbi unbaa lasoo dhaadhicin samada ka imanaya. Baatinuhu dhinaciisa baatinka maxaa ka jira? Raxma. Wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, dhinaca gaaladii zigaana maxaa ka xiga? Cadaab. Markaa bay odhanayaan, ila waxay dhahan unduruuna naqtabis min nuurikum. Waa la isdhex socdaa, waa mugdi, ragna nuur bay iska sitaan oo salaadii baa wada ifaysa, weysadii iyaa halkan ka ifaysa oo halkan ka ifaysa oo lugaha ka ifaysa, lagu socdaa. Kuwana waa bilaa iftiin, Oo munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jirta, muslimiinta ku dhex jira, munaafiqiinta gaaladu gooni u socdaale, muslimkii munaafiqa ku dhex jira, la tukanaya, la soomaya, laakiin dadku baa markaa uu bilaa nuur yahay, see loo kala saari dee? Ilaahay baa markaa keenaya baashaas. Waar unduruuna naqtabis min nuurakum. Markaa bay muslimiinta ku oranayaan gadaal eega, faltamisuu min waraa'ikum, bal halka dambe dib u daya, nuur baa yaallay. Hadday jeestaanba waxaa dhici, maxaa dhicaya? Baalkaa soo dhacaya, miirkii automatic ahaan ya soo dhacaya, haddeeta meelay maraa ma jirto. Walihaada buu Ilahay leey waa yowm alfasli, wax kastoo faslina. Waxa uu yidhi Sayid Qutb raximahullah fii dilaalihi alcadiim, wuxuu ku yidhi kelimad cajiiba, wuxuu yidhi hunaalika fi hada alyowm, meeshaa maalintaa waxaa dhici doona arrin yaab leh. Waxaa dhici doona buu yidhi zawjatun yufsalu can zawjiha. Cajiib, haweeney baa odaygeygii laga gooyin, laga joojinay, islaan dhan oo nebi qabayey Luut calayhi salaam iyo Nuux, kaanataa maxay ahayd? Taxta cabdayni min cibaadina. Ilahay muxuu yihi? Fakhaanataahuma, way khiyaaneen, way khiyaaneen, nebigii bay khiyaaneen. Halkaa baa lagu kala kaxaynaya. Dalika alyowm, maalintaa buu ihi, yufsalu maa bayn, waxaa la kala kaxaynay buu ihi alwaladu can waalidihi, inankiibaa waalidkiisa laga kaxaynay, Nuux baa ilmihiisa laga kaxaynay. Dalika alyowm yufsalu, waxaa laga kaxaynay waalidkiibaa wiilka laga kaxeeyey, wiilkiibaa waalidka laga kaxaynaya, Ibraahim baa laga kaxaynaya. Maxay? Aabihii waa laga kaxaynaya. Maaha maalin la isku qoslay, maaha. Hada ibni, waan dhalay, dabar ka soo baxay, hada laysa min ahlika lagu leeyahay. Indhaha gooshana cadaabta la geyn, amba nin odaygii baa indhihiisa shana cadaabta la geyn, inankana jannada la geyn. Waa la kala kaxaynaya. Yowmu taqaabun, yowmu tadaabur, waa maalin kulol, waa fasl ya, waa la kala kaxaynaya. Waa yowmu alfasli, wuxuu yihi waa maalin la kala kaxaynayo kuwii la itaal darsaday ee dunida lagu cadaabay, kuwii cadaabay baa meesha jooga. Markaabaa cadaabta la geenaya kuwii maarata cadaabay, masaakiintiina jannada tagayaan. Ambase labadii baa la iskugu keenaya cadaabta, markaabaa kuwii kale ka dhex siibtay jannada la geenaya. Waxyaalada uu kaga warramay dalaalkiisa waxaa ka mid markuu macnayey, waxaa la odhanayaa qaar daalimii anfusihim, naftooda dulmay ayuu Ilaahay u yeedhayaa, oo mu'miniina oo salaad tukada oo sooma oo xaj taga oo Qur'aan akhriya ayaa loo yeedhayaa buuri. Waxaa la odhanayaa fiima kuntum, maxaa diinta u gargaari weydeen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lardi, dhulkaana lagu itaal darsaday, waana la cadaabay, waxaan qabana ma jirin. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha, dhulka Ilaahay ma ballaanayn, maxaad u socon weydeen? Cadaabta jahannama tagaa laga oranaya. Aaway salaadii, aaway soonkii, aaway xajkii? Nebigoo gargaar u baahan bay u gargaari waayeen, diintii oo gargaar u baahan bay u gargaari waayeen, wayna iska tukanayeen. Waxaa laga leeyahay adeer meel ugu gargaartiin baa jirta. Walidaalika Ilaahay adduunka oo dhan kama dhiga dalaam. Beri baa Masaarida lagu dhibay ducaadda, Khaliijku Ilaahay u furay. Iminka waxaa lagu dhibaa ducaadda Masar iyo Khaliijkaba, Turkigu Ilaahay u furay. Ilaahay ma adduunka ma wada xidho, meel buu ka bixiyaa iftiin. Anta idhab ila hada iftiin, maxaad u fadhini dulumaadka? Fatuhaajiruu fiiha. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed.